Maalin la weyto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu is aragnay, arrimo badanna waanu ka hadalnay. In hadilmiye muxuu ahaa 2 saacadood ku dhowaabay ahayd bay ila tahay ayaanu wada fadhinay. Hadalka iyagu wuxuu daaraa amba hadilmi ku lug lahaa shan qodob. Shantaa qodob oo kala ahaa hadilmiye muxuu ahaa maanta Geeska Afrika isbeddelka ka taagan, khaasatan Etoobiya iyo prime ministerka cusub ee Etoobiya, isbeddel culus uu hadilmiye usoo bandhigay waddankiisa iyo Geeska Afrikaba siduu u saameynayo Somaliland iyo arrinta Soomaaliyeedba guud ahaan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta anigu de aanu arkayo waktigiisu inuu taagnaa. Hadilmiye muxuu ahaa waa ka wada hadalnay. Qodobka hadilmiye muxuu ahaa saddexaad wuxuu ahaa Tukaraq oo iyadana aanu soo wada qaadnay. Ka afraadna wuxuu ahaa Ceel Afweyn. Ka shanaadna wuxuu ahaa shirkii Garxajis ee ka dhacay hadilmiye buurta Gacan Libax. Arrimahan ka wada hadlay kuwaasay ahaayeen. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa haddii aan ku noqdo qodobka koowaad, waxaanu isla soo qaadnay maanta in isbeddel xoogli uu ka taagan yahay hadilmiye muxuu ahaa geyigan Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaanna dhinacan hadilmiye Ethiopia oo si weyn u saameyn doonta Somaliland. Arrimahaas in hadilmiye muxuu ahaa loo baahan yahay ayaanu wada eegnay. Runtii su-aaluhu qodobkaas waxay ka imanayeen xagga madaxweynaha, xaggaygana jawaabo ayaa hadilmiye u badnaayeen. Waxyaalaha taagan, sida looga dabaalan karo, wixii dan hadilmiye Somaliland ugu jirta halkaas. Arrintaasi waa garanaysaana waxay si wanaagsan noo ugu gudubtay qodobkii labaad ee wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, oo iyada qudhidiisana hadilmiye madaxweynuhu aada iyo aada u hadilmiyey danaynayey, su-aala dhowrana iiga soo jeediyey, aniguna jawaabaha hadilmiye muxuu ahaa nuxurkooda ay yihiin arrintan Geeska Afrika maanta ka socota iyo Etoobiya, khaasatan prime ministerka cusub hadilmiye muxuu ahaa arrimahan uu soo jeediyey, Somaliland halka ay ka geli kartaa waxa weeyaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay tahay in hadilmiye muxua dowladaha Geeska Afrika ay ka qaataan door libaax arrintaas sidii loo soo afjari lahaa. Sidaas aawadeedna ay noqonayso hadilmiye prime ministerka Etoobiya oo ragga ugu firin fircoon maanta Geeska Afrika ah sidii xal loogu raadin lahaa dhibaatooyinka taagan ina hadilmiye door uu ka qaato hadilmiye muxuu ahaa arrintaas hadilmiye muxua iyo iyada oo sideedaba arrinta hadilmiye Somaliland iyo Soomaaliya waxa buddhig u ah isu imadkii, iyada oo Somaliland kolkaa ay raadinaysay in hadilmiye geyiga Geeska Afrika Soomaalida ku noolon ay isu wada timaado, kuwa Kenya ay ku jiraan, kuwa Etoobiya ku jiraan, kuwa Jabuuti ku jiraan. Sidaas aawadeed maanta hadilmiye muxuu ahaa markhaati iyo hadilmiye muxuu ahaa goobjoog laga maarmaa laga maarmahayn inay hadilmiye ka noqdaan Soomaalida Kenya degan, Soomaalida Etoobiya degan, Jabuuti, oo hadilmiye giddigood wada ogsoon taariikhdii hadilmiye isu imadkii Somaliland iyo Soomaaliya siday hadilmiye ku timid. Sidaas aawadeedna kolkaas dowladda hadilmiye muxuu ahaa Kenya iyo dowladda Etoobiya labaduba ay noqon karaan laba dowladood oo hadilmiye door weyn ka ciyaara arrintaas. Sidaas inay hadilmiye suuragal uga dhigi karto Somaliland arrimaheeda inay hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya hadilmiye iyaduna doorka kaga beegan ay si wanaagsan uga ciyaarto. Arrinta hadilmiye Tukaraq iyadana waa isla soo qaadnay, oo arrintan bay hadilmiye qudhideeda ku leedahay. Arrintaasna hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha iyo aniguba waxaanu isla aragnay inay habboon tahay arrintaasi nabada in hadilmiye lagu xaliyo, in hadilmiye muxuu ahaa.
Hadduu sii riiq dheeraado hadilmiye muxuu ahaa isqabadkaas iyo dagaalkaasi aanu cidnaba dan u ahayn. Arrinta hadilmiye muxuu ahaa Ceel Afweyn dee waa ogsoon tihiin oo shir ballaadhan baa maanta hadilmiye loo fadhiyaa. Shirkaasna hadilmiye dowladdu waxay qabanqaabisay ilaa dhowr iyo 60 qof oo hadilmiye muxuu ahaa culamadii iyo hadilmiye madax dhaqameedkii maanta lagu tuhumayey inay hadilmiye muxuu ahaa samakataliska waddanka dee dadka ku habboon ay yihiinba waa joogaan. Labada beelood ee waaweyn ee hadilmiye muxuu ahaa ay ku abtirsadaan cidda deegaanka degan is haysaa, labadoodana midkiiba 25 looga yeedho. Hadilmiye labada beelood ee meesha isku hayeena midkiiba 25, midkiiba 10 looga yeedho. Sidaa arrintaa hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha hadilmiye dee ii warramayey, anuguna waan ka dhegaysanayey. Haddaan wax tacliiqi ka bixiyo waxay ahayd kolkay arrintaasi hadilmiye dhammaato, waxaa loo baahan yahay door hadilmiye maxaa laga maarmaana dowladdu inay ka ciyaarto. Ma aha uun meelmarinta hadilmiye xagga qaanuunka waxa lagu heshiiyo, ee laakiinse meeshaasi inay u baahan tahay hadilmiye muxuu ahaa daryeel culus ay hadilmiye arrintaas u baahan tahay. Hadilmiye tuulayaal dhan baa hadilmiye laga guuray oo la gubay. Waxaa dhacday hadilmiye barakac aada u culus baa dhacay. Caruurtii iskuulka iskuullada may hadilmiye iskuulla may gelin dhowr sannadood. Arrimahaasoo dham dowladdu inay hadilmiye wixii kaga beegan ee taageero ah ee dadkaa hadilmiye muxuu ahaa haddii dee maanta la yidhaahdo heshiiya haddana oo iyagoo qaqaawan haddana laisku sii daayo, dee waxa laga yaabaa inaanay hadilmiye heshiis keenine dowladdu wixii hadilmiye muxuu ahaa runtii dadka lagu dejin lahaa inay hadilmiye qabato. Qodobka ugu dambeeyey hadilmiye muxuu ahaa shirkii Garxajisa Gacan Libaax, madaxweynaha hadilmiye muxuu ahaa waan u sheegay de in afar qodob, sideed qodob hadilmiye laga soo jeediyey. Sideeddaa qodobna ay hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye Somaliland iyo beelaha Somaliland ba ay hadilmiye khuseynayeen. Laga maarmaana tahay hadilmiye dowladdu inay arrintaas hadilmiye muxuu ahaa dee ka jawaabto, beelaha Somalilandna ay hadilmiye iska arkaan ay arrintaa ka wada hadilmiye hadlaan. Waxaanan u sheegay arrintaas hadilmiye shirkii hadilmiye Gacan Libaax hadilmiye muxuu ahaa guddidii Garxajis ayaa arrintaa hadilmiye loo igmaday, iyadaana hadilmiye dadka ka hadli doona arrintaa kala hadli doona dowladda hadilmiye Somaliland iyo beelahay khusaysaba ciddii loo igmaday ayaa hadilmiye kala hadli doona. Sidaas hadilmiye muxuu ahaa arrintaas inaan ahayn arrin aniga ii furan ee madaxweynuhu uu sugo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye beeshu cidda u igmato inuu hadilmiye sugo wixii ah hadilmiye, laakiinse arrin culus oo loo baahan yahay inay hadilmiye si wanaagsan hadilmiye muxuu ahaa de dowladdu ay wixii looga baahnaa ay ka qabato ayaan hadilmiye ku wada hadalay. Kolkaas is araggii madaxweynaha iyo anigu qodobadaasay daaraayeen. Hadilmiye arrintan oo hadilmiye muxuu ahaa faylkan la weydiiyey waxyaalaha ku jirayna waxaanu ka wada hadlaynay. Faylkaas hadilmiye waxa ku jiray wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa mashruucaas oo mashruucaas weeyaan hadilmiye waa aragtaan hadilmiye muxuu ahaa waa Cali Sanyare corridor.